Waad salaamantihiin. Tani waxaad mooddaa kiis horay u jira shucuurteeda. Hindhis aan waxba galabsan ayaa furi karto albaabka saaxiibtinimada.
Còn gì nữa đâu mà khóc với chầu.
Digniinta ninkan ayaa naagtani ilmaheeda ka badbaadinayso derbiga soo dumayo, wuuna sii taagnaa asigoo ku faanayo natiijadiisa. Warka wanaagsan wuxuu ahaa inuu qofna wax ku gaarin.
I think all the cans up there are
Oh my gosh, you alright?
Waxay u muuqataa in baabuurku ku jiro xaalad degdeg ah una baahan hagaajin degdeg ah. Waxa ay u muuqataa in xirfadiisu u qaadanayo si ka culus siduu ahaan jiray. Raashinku waxaa cad in aanu ku qanacsanayn ninka dhalinyarada ah ee sii istaagayo. Inuu wax u sameeyo si heer cusub oo feejignaan raadin ah. Laakiin nasiib wanaag wuu badbaaday. Maalin shaqo dheer oo daal kadib waxaa la sameeyey keegan cajiibka ah.
It is a wedding cake, you stupid bitch!
Nasiib wanaag waxaa jiray halyey goobtan saxda ah taagnaa waqtigii loogu talagalay. Waxay u muuqataa in tani ay tahay waayo-aragnimadii ugu horreysay ee tuugnimada, waxaana rajaynaynaa inay noqoto tii ugu dambeysay. Waxaad mooddaa in darawalku go'aansaday inuu wax u sameeyo si nooc kale. Talada jaajarka asalka ah iyo jawiga qabow ayaa ah sirta ilaalinta. Ma garanayo in ninka boolisku sacabka u tumayo iyo in kale.
Còn gì nữa đâu mà khóc với chầu.
Waxaad mooddaa in gaarigu uu dhibsanayo darawalka. Marka qaarkood xitaa kuraastu waxay rabaan inay ka takhalusaan cadaadiska shaqada. Hadda waxay garwaaqsatay inay dooratay lamaane nafteeda u dhow. Labadan qof ayaa u qalma magaca muuqashada ee la yaabka leh ee sanadkan. Ugu yaraan hadda kooxdan waxay heleen wax ay ka hadlaan bil dhan.
Gaariga noocan ah wuxuu u muuqdaa mid ka daacadsan noocaas. Waxaan rajeynayaa inuu helay mucaarad wanaagsan ka dib bandhigga cajiibka ah. Aabbaha si cajiibka ah u qabtay ilmaha yar had iyo jeer wuu fiicnaan doonaa. Badbaadiyahani wuxuu ka shaqayn karaa isagoo meel fog jooga. Waxay u muuqataa in uu heli doono wicitaan badan oo seegay kooxaha kubadda cagta. Laga soo bilaabo socod aamusan ilaa iyo tartan nololeed.
I am drunk. I can't really live together and I'm in the same house.
Haddana waxaan sugaynaa awoowihii oo soo gala si ay dhan u wada cabsadaan.
爺爺講去廁所，而喺廁所嚟。
但係佢熱水嚟，我驚佢飆出嚟。
加係出熱啊！
Casharkii la bartay ha dhiilsanin bakeeriga aad u malaynaysid inuu aamusan yahay. Mulkiilaha bakhaarku wuxuu lahaa laba doorasho: ama inuu dhawaaqo, inuu qayliyo, ama uu la kulmo cabsidiisa. Anaa la yaabay ilmahan yar. Isla markii ay guriga timid haweeneydan ayaa waxaa soo muuqday tuug, balse haweeneyda ayaa falcelin degdeg ah oo yaab leh ka samaysay si ay uga fogaato tuugga, wayna u wanaagsaneed. Sheekadan yaab kale waxay dhacdaa markii shaqada aad dhammaysid kadib. Yaa yidhi cagaf-cagaftu go'aan ma qaadan karto? Tani waa cagaf leh riyooyin u gaar ah. Marka casharka cunno karinta oo isku beddelo dhacdo toos ah oo safari ah. Daqiiqado yar gudahood ayaan ogaan doonaa ciyaaryahanka ugu fiican.
Tuuggan wuxuu la kulmay ilaaliye lama filaan ah. Waxay ahayd qalad xagga xukunka.
Chegou a subir pro alto.
Xataa muunan filaynin tuuggan ciirkiisa iyo geesinimadiisa. Waxay u muuqataa in buufinku uu go'aansaday inuu ku kordhiyo farxad xaaladooda. Daqiiqad caajis ah oo sugitaan ayaa isu beddeshay dhacdo lama filaan ah. Waxay u muuqataa in marwadu aanay diyaar u ahayn inay aqbasho xaqiiqada weli.
我爸还说把这个。
Yaa yiri jaranjartu xilliga jacaylka dadka ma rido. Ninkan wuxuu helay maanta fursad in badan oo raadinayay. Marka ay kugu dhacdo dhacdo aan filaynin, aad qosolka iyo oohinta aad kala garan weysid. Isku day si aad uga baxsan lahayd kulaylka xaaladdaada. Dhammaadka maalinta dalka. Waxay u muuqataa inuu jiirku go'aansaday in uu isku dayo in uu ku dhuunto meel cusub. Waxaan helnay fasaxa shaqo ee ugu fiican sanadkan. Shaqooyinka waxay had iyo jeer keenaan yaab lama filaan ah. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inuu noqon doono sanadkii xorriyadda dhammaan shimbiraha. Dhaqan qariib ah oo aan la fahmi karin, ma naqaano waxa maskaxda ku haya haweeneydan. Yaabku had iyo jeer kama yimaado halka aan filayno. Kaligaa yaab haddaad maqashid waa tanaa.
Waxay u muuqataa in qof walba oo guriga joogo inuu rajeynayo socod dhiirigelin leh subaxnimadii. Waad ku mahadsan tahay la socoshadaada. Maalin wanaagsan.